Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Talaado Kasta iyo Tala Caafimaad, kaas oo soo gala toddobaad walba maalinka Talaadada ah, uguna hadalno wacyigelin iyo talooyin ku aadan xanuunkii aan kasoo hadalnay maalinta Sabdiga. Sidaan ognahay, cashirkii ugu dambeeyey oo soo galay maalinta Sabdiga ee barnaamijkeenii Daryeel Bulsho waxaan ugu soo hadalnay wadna xanuunka. Insha Allahu maanta oo ah maalin Talaado ah, barnaamijkeena Talaado Kasta iyo Tala Caafimaad waxaan uga hadli doonaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan wadna xanuunka, insha Allah, annaga oo tixraaci doona waxyaabihii sababay ama fududeeyey inuu wadna xanuunka yimaado, oo aan kusoo sheegnay ilaa 8 qodob. Marka 8dii qodob ee sababta u ahayd wadna xanuunka ama fududeysay inuu qofku wadna xanuun ku dhaco ayaan maanta waxaan sharxaynaa, insha Allahu, sida looga hortago. Sidoo kale waxaan bixinaynaa wacyigelin iyo talooyin muhiim ah oo ku aadan ka hortagga wadna xanuunka, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, waxaa inoogu soo diri kartaa commentiga ama nambarka shaashada hortiina ka muuqda. Insha Allah barnaamijkeena soo gala maalinta Jimcaha ee lagu magacaabo Jimco iyo Jawaab ayaan si live ah kaaga soo jawaabi doonaa ama idinkaga soo jawaabi doonaa dhammaan su-aalaha idin soo weydiisaan, insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan gudo galno mowduuceena, sidaa hordhiciima kusoo sheegnay, waxaan wacyigelin iyo talooyin muhiim ah ka bixinaynaa sida looga hortago wadna xanuunka. Marka haddii aad soo dhageysatay cashirkii kan ka horreeyey, waxaan uga hadalnay wadna xanuunka iyo waxyaabaha sababa ama fududeeya. Marka maanta waxyaabaha fududeeyo wadna xanuunka sida looga hortago ayaan sharxaynaa, insha Allahu. Lamber 1, waxyaabaha fududeeyo wadna xanuunka waxaa ka mid ah, lamber 1, waxaan soo sheegnay cayilka, waana soo sharaxnay siduu ugu qayb qaata cayilka wadna xanuunka. Marka sidee looga hortagaa cayilka? Waxaan sameyneynaa 3 arrin si cayilka mataqaanaa aa uga hortagto. Arrin koowaad waa inaa iska dhaaftaa ama iska yareysaa cuntada dufinka leh, sida hortiina ka muuqata, sida mataqaanaa hilibka shiilan iyo wax lamidka. Marka cuntooyinka dufinka leh oo miisaankaa ziyaadin kara waa inaa iska yareysaa ugu yaraan. Haddaa iska dhaafi karna, waa inaa aada iskaga yareyso, toddobaadka hal mar oo kale aa cuntaa. Qodobka labaad waa inaad jimicsi sameysaa ama aa socotaa oo dhaqdhaqaaq aa sameysaa, okay, si miisaankaada hoos ugu dhaca. Sababtoo haddii qofku cunto oo cuno, cuntadiina energygaas uusan isticmaalin oo iska jiifo, inta badan cuntada jirka ayaa lagu kaydinayaa, sidaas ayuuna miisaanku siyaadayaa. Qodobka saddexaad ee cayilka lagu yareyn karo waa inaa iska ilaalisaa inaa cunto badan cunto galabtii wixii ka dambeeya. Micnaha gelinka dambe, saa ognahay, galabtii ilaa maqribka ilaa habeenkii, xilliyadaas qofka inta badan howlo iyo soo socod iyo shaqo iyo wax ma qabto. Marka cuntada oo cuno waxawaaye meel ayuu la fariisanayaa ama waa la jiifanayaa. Marka maadaama oo la jiifanaya, meel oo la fariisanaya, wax badan energy badan, tamar badan ma isticmaalayo kulli. Marka inta badan cuntadaas boqolkiiba mataqaanaa 60 iyo wax ka badan jirka ayaa lagu keydinaya oo cadiin ayaa loo bedelayaa. Sidaas darteed galabtii wixii ka dambeeya waa inaa cunto fudud cuntaa. Diinteenna sidaas ayay na amartaa, oo qofka galabtii wixii ka dambeeya inuu cunto culus cunin ayay diinteenna na amartaa. Marka saddexdaas waxyaabood sameey si cayilka aa uga hortagto, insha Allah, ama xitaa haddaa cayilan tahay sameey saddexdaas si miisaankaada aa u yareyso. Marka qodob koowaad oo ah cayilka sidaas ayaa loo xaliyaa. Qodobka labaad waxaan soo sharaxnay cashirkeena Sibdiga barnaamijkeena Daryeel Bulsho, waxaan kusoo sheegnay smokinka ama sigaar cabka. Waxaana soo dhahnay daraasado kala duwan ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadka sigaarka caba inuu ku badan yahay xanuunka wadna xanuunka. Sidaas darteed waxaan kula daleynaa bulshada inay haddii sigaarka ay cabaan ay iska dhaafaan. Kuwa aan cabinna waxaan kula talinaynaa ayagana dadka sigaarka caba inay ka fogaadaan, oo qofka sigaarka hadduu cabo qiicu kugu afuufo, sambabkaada ayuu tagayaa, adigana dhibkuu kuu geysan karaa. Marka haddii aad sigaar cabtana iska jooji, haddii aa cabinna meelaha lagu cabo ka fogow. Haddii qof cabo gurigaada oo joogana u sheeg wacyigelintan si uu mataqaanaa bulshada u badbaadiyo ugu yaraan, insha Allah, ama asiga oo iskaga dhaafo. Qodobka saddexaad waxaan kusoo sharaxnay family history ama Qoyskaada qof ka mid hadduu xanuunkan qabay, sida aabaha ama awowaha ama abtigaa, qof ka mid ah familkaada hadduu qoyskan qabay xanuunka, adigana yacni dhaxaltooy ahaan genetically wuu kugu dhici karaa oo wadna xanuunku kugu dhici karaa. Sidaas darteed maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon mar walba sanadkii ama labadii sano ama shantii sano inaad check up sameyso oo baaritaan wadnaha aa marto, oo qalabkan ECG waxyaabahan ayaa lagu fiiriyaa, aad iska fiiriso haddii dhibaato ay jirto iyo in kale, si loo ogaado mataqaanaa caafimaadka wadnahaada. Sababtoo waxaa khatar ugu jirtaa hadduu familigaada qof ka mid ah, sida awowaha ama aabaha qof ka mid ah oo qabo, waxaa khatar ugu jirtaa inaad dhaxal ahaan mataqaanaa aa ugu hesho. Sidaas darteed marka waxaan kula talinaynaa inay mataqaanaa isla socdaan dadka oo familkooda oo xanuunkan qaba, iskana warqabaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar walbana baaritaankaas ay sameeyaan shantii sano hal mar ama labadii sano hal mar, ama haddii uu xanuun yar wadnaha ka dareemo inuu si deg deg ah isbitaal ugu tago. Ayadana sidaas ayaan ku wacyigelinaynaa oo kula talinaynaa insha Allah. Qodobka afraad waxaan soo sharaxnay high blood pressure ama hypertension ama dhiigkar wax loo yaqaana. Marka haddii aad qabto dhiigkar, waxaa sameynaysaa yacni daawooyinka dhiigkarka ayaa si joogto u qaadanaysaa si aad iskaga ilaalisa khatarta wadna xanuunka insha Allah. Qodobka shanaad waxaa soo sharaxnay oo cashirkeena Sabtiga barnaamijka Daryeel Bulsho aan kusoo sharaxnay diabetic oo ah sokor. Marka haddii aad sokor qabto, waxaa sameynaysaa mar walba sokortaada ayaa kontrooleysaa, sababta waxaana dadka sokorta qaba waxay u nugul yihiin wadna xanuun, kuwaana lagu arkaa. Sidaas darteed marka haddii aad sokor qabto, daawada sokorta daa'in oo kala joojin insha Allah. Mar walbana haddii xanuun mataqaanaa wadnaha aad ka dareento oo xaaladaas oo kale aad dareento, waxaa sameysaa si deg deg ah inaad dhakhtar u tagto oo baaritaan aad sameyso si looga hortago dhibaatada culus oo wadna xanuunka dhalato. Okay, qodobka lixaad waxaa soo sharaxnay mataqaanaa age-ka. Age-ka asiga waxa waaye in qofka 50 iyo wixii lamida ka weyn iyo 60 iyo dadka da'da weyn. Marka dadka da'da weyn waxaan soo sheegnay inay u nugul yihiin wadna xanuunka. Sida ugu habboon ee mataqaanaa la sameyn karan qofku markuu da' yahay, maadaama da'diisa gadaal loo soo celin karin, xalka ugu fiican waxay tahay haddii mataqaanaa xaaladiisa inuu la socdo mar walba, oo haddii xanuun yar ama wax yar oo culays oo wadnaha ka dareema, si deg deg ah inuu isbitaal u tago si baaritaan loogu sameeyo insha Allah, loola ogaado yacni mataqaanaa marxaladiisa. Marka qodobka toddobaad cashirkeena hore waxaan kusoo sharaxnay ragga iyo dumarka inuu xanuunka ay u nugul yihiin ragga. Okay, daraasado kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ragga iyo dumarka xanuunka inuu ku badan yahay, wadna xanuunka inuu ku badan yahay ragga. Marka haddii wax dhiigkar aa qabin, wax sigaar aa cabin, aadan cayilnayn, sokor aadan qabin, da aadan ahayn, xoogaa wadnahan xanuun yar ka dareento, ragna aad tahay, waa inaad si deg deg ah isbitaalka u tagtaa si baaritaan deg deg lagugu sameeyo insha Allah, maadaama ragga iyo dumarka uu ku badan yahay ragga. Qodobka toddobaad isagana sidaas ayaan ku xalinaya. Qodobka sideedaad waxa waaye alcoholka ama khamrada wax loo yaqaano, qofku inuu iska ilaaliyo uusan cabin. Inkastoo bulshadan aysan ku badnayn, haddana waa ka wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan, oo khatar ayay u keeni kartaa wadnihiisa, xitaa beerkiisa ayay khatar u keeni kartaa. Marka sideedaas qodob ayaan kusoo sharaxnay cashirkeeni Daryeel Bulsho oo soo gelayay Sabtiga, qaybta wacyigelintana iyo mid walbo iyo sida loo xaliyo ama looga hortago qaabkaas mataqaanaa waa aan soo sharaxnay maanta. Sidaas ayaa sameynaysaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aalah commentiga inoogu soo qora ama nambarkan hortiina ka muuqda kusoo dira fariinta WhatsAppka si looga soo jawaabo yacni barnaamijkeena Jimcaha soo gala oo lagu magacaabo Jimco iyo Jawaab hadduu Ilaahay yidhaahdo. Balse cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.